Macnihii shuruudda lagu soo daayay waa qayb ka mid ah. Waxaa lagu yidhi 6 bilood maadaama la idinku xukumay maxkamadda, waad gadan kartaan. Qofkii wuxuu siisan karaa 9,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka 16 gabdhood balaas waxaad ku dartaa saddex wiil baan u malaynayaa, 19-kaasi qof kasta $9,000 ayuu iska shubay. Idaacadaha hadda iyo baraha bulshada waxay la wareegayaan in Liibaan Shuluq uu soo daayey oo kaar loo marinayo. Waa been iyo barobagando, annagaa idin xaqiijinayna. Waalidiintooda iyo qoysaskooda ayaa ka shubay. Hadday rabaan hanagu beeniyaano, laakiin annagaa idin xaqiijinaynaa. $9,000, 900 maaniya, 900 waa sagaal lagu daray laba eber, 9,000-na waa sagaal lagu daray hee meeqa waay? Saddex eber soomaan waay. $9,000 markay ugu yar tahay ayaa laga shubay qofkiiba, ehelkoodaa ka shubtay. 6dii bilood way gateen. 19 lagu dhuftay 9,000 waa imisa? 19 lagu dhuftay 9,000, adigaa ii sheegaya xisaabta. Marka sheega dee, waxaan u malaynayaa kama yara $171,000, haddaanan xisaabta khaldin, maadaama jaahil aan ahay xisaabta la iga badiyo. Horta gabdhahana sidaas ayaa lacaga looga qaatay. Su'aal baan ku weydiinayaa: ma loo soo shaqo tegay dadka mise looma soo shaqo tegin? Marka gabdhihii in lacaga sidaasi laga qaato, macnihii sow shaqo tag ma ahan? Dadkii macnihii la baabi'iyey, cisbitaaladii lagu shitay, haddana in la yidhahdo lacaga soo ururiya dal iyo dibad, sow dhaqaaladoon maahan Damuljadiid, walaalayaal? Waay, qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa in aan si fiican aan u wada fahmnay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo muuqaal qalbiga taabtay ayaa baraha bulshada lasoo dhigay maanta. Muuqaalkaasi waa hooyo Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii ee shub ka shaqaynaysa dhisme. Markaasaa meediya socdo ayaa la kulmay. Markii waraysi dhiib ay maagtay, maalintii $5 baan ku shaqaynayaa, shaqana shaqadan adag ay sheegi maagtay. Waxaa weeye ninkii ahaa kabraalaha ama supervisorka ayaa macnihii si xun u kala tuuray oo shaqadii ku tuuray, shaqayso uu yidhi. Waxaana la arkayey iyada oo shaqadii wadda oo ma arkaysa shamiintadii ama shubkii macnihii caag ku jira oo soo raraysa. Labaan u kala qaadaynaa laxankaasi. Marka ugu horreysa, ninka injineerka ah ama supervisorka ah macnihii waan la hadlaynaa, iyo macnihii inta loo shaqeeyo oo dhan ama supervisorada oo dhan Soomaalida ah. Sidoo kale macnihii shacabka Soomaaliyeedna waan la hadlaynaa, labadaba waan la hadlaynaa. Waxaan ku hormarayaa ninka supervisorka ah. Supervisorow, hooyo Soomaaliyeed haddii shaqo aa siisay waa ku mahadsan tahay, laakiin inaad saas arxandarro aad u muujisid, si kastoo kaamarad aad uga cararaysid, si kastoo macnihii shaqada shaqaalaha aad ku kormeeraysid, yacni kala tuuristaasi waa nasiib xumo. Macnihii qofka inaad shaqo siisay waa ku ammaanan tahay, macnihii shaqada inay adag tahay waa loo jeedaa, laakiin kala tuuristaasi, shaqada gal waryaa, arrinkaasi naxariis darray tilmaamaysaa. Arrinkaasi waa naxariis darro. Ninka supervisorka iyo supervisorada oo dhan, dadkaa loo naxariisto oo idiin shaqeeya ama shaqaalaha idiin ah, naxariista ha ka tegina, ha ka guurina, si xun hawla dhaqmina. Haddaad arxanto adigana waa lagu arxamayaa, Ilaahay meel kaluu kaa siinayaa. Waa uu ku qaldan yahay supervisorka in uu kala tuuro. Wuu ku mahadsan yahay inuu shaqo siiyo, laakiin inuu kala tuuro oo macnihii hooyo Soomaaliyeed ha noqoto ama wiil Soomaaliyeed, kala tuuris iskaba dhaafe, hadallo adag, yacni hadallo adag oo qalbiga gubaaya qofka shaqaalaha ah inuu ku dhaha xataa waa laga fiican yahay. Hadalka wanaagsan baa ku deeqa, qofka walaalkaagana deeqa oo shaqaalaha ah. Maanta haddaad supervisor tahay, beritoole supervisor buu noqon karaa kan kale ee maanta adigu aad kala tuurtay ama aad sida xun aad ula dhaqmaysid. Taasi waa bani aadamnimada, waa islaamnimada, waa soomaalinimada. Waxaan u soo wareegaynaa oo aan u imaanaynaa ee ma arkayse dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna qiira jabaanta inta badan oo walaahow iyo waxaan wax ku fadhin meesha la fadhiya. Dad fiican way jiraan, laakiin dad macnihii qiira jabaan iska been oo eber ah oo baraha bulshada Allah insaas la yeela hooyadaa ma dhahayaa jira. Fiiri, qofka bani aadamka ah haddii aad ka naxaysid, Soomaaliya maanta shaqola'aanaa ka jirta, adduunkao dhanna shaqola'aanaa ka jirta, laakiin dalkeenna xisaab ma leh. Hooyada Soomaaliyeed waxay tiri intaan tuugsan lahaa shaqadan adag baan door biday inaan ka shaqeeyo. Shaqadaasi adagaan la helaynin oo la isku qaraabo kiilaa. Shacabka Soomaaliyeed ee qiira jabaanka wada qaarkood kuwo fiican way jiraan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninkaasi hadduu shaqo siiyey hooyadaasi maantay aanay tuugsanin, xooggeeda iyo dhididkeeda $5 macnihii ilmaheeda dabka ay wax ugu shuban karto suuragal ay noqotay inuu fursad shaqo u siiyo ninkaasi, dhinacaasi wuu ka ammaanan yahay, wuu ku ammaanan yahay inuu shaqo siiyo. Adigu marka haddii aad qiira jabaan beena aadan wadin ay kaa dhab tahay, hooyadaa Soomaaliyeed iyo dadka lamidka ah sida xun loola macaamilaya, shaqooyinka adag haaya, haddii aad wax u qaba, macnihi haddii aad la naxaysid ama aad ka naxaysid, waxaa lagaa rabay inaad wax u qabatid. Adigii marka waxna ma siinaysid, that's a problem. Kii shaqada siiyeyna waxaa weeye waad caayaysaa. Waxaad dhihi kartaa war hoy si xun baad ula dhaqantay keliya, laakiin ka badbadinta tirada badan fiiri. Mayga wuxuu dhahaa qofaan wax kuu taraynin gurigaaga saan iyo labuu kuugu daraa. Gurigaa dhisanaya moogta, qolkii waa 4 mitir waay, qofaa kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay 6 mitir ka dhigo, 6 mitir ka dhigo. Fiiriya, hal bulkeetiya kuguma taraayo, hal musbaara kuguma taraayo, kuma caawinayo. Aduu 4 mitiraa ku tala gashay inaad dhisatid, 4ta mitir ayaa ku tala gashay, kharashkii, musbaarkii, laamiyeerigii, wixii oo dhan waa keensatay, alwaaxii kulli. Laakiin wuxuu ku leeyahay intuu kuu yimaado laba ku darso, hal musbaar ma isiine? Maya, maya. Xadgudubka ummadda Soomaaliyeed way ka hadli karaan. Waa tan hadda aan ka hadlayno, aan leenahay war heedha shaqaalaha yaan lagu xadgudbin. Supervisorow, waad ku qaldan tahay in shaqaalka macnihi aad ku xadgudubtid, kala tuurtid, si xun aad ula macaamishid. Laakiin cagsiga dhinaca kale markaa ka fiirisid, yacni ninkan shaquu siiyey hooyadan, laakiin midaan shaqo siinaynin, cawada waxay dabka saaran lahaydna aana siinaynin oo haddana ka badbadinayaa jira qiiro jabaan. Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay Soomaaliya maantay qofka shaqo ku siiyaa waxaa weeye wax weyn uu ku qabtay. Qofka ku siiyey $1 adoo macnihii shaxaad ah ama tuugsanaya iyo qofka ku siiyey shaqo $5 ah, kan $5 ku siiyey ayaa wax kuu qabtay. Horta taasi inaan isla qirno waay. Soomaalidu qiyaali inay u noolaato maahan, Soomaalidu beenbeen inay u noolaato maahan. Ninkan inuu ku xadgudbay waan dhaliili karnaa, waa ka hadli karnaa, macnihi xaq uma lahan inuu ku xadgudbo. Laakiin cagsigana yacni ka badbadinta anoo ka jawaabaya, shaquu siiyey oo dabka caawa waxay ku shuban lahayd dhididkeeday cunaysaa, ma tuugsanayso, sharaf bay leedahay, shaqaana sharaf leh. Marka waxaa la rabaa adigu markaan qofkan mucaaradaysid oo shaqada hooyadan siiyey wax u bedela waa inaad siisaa qofkan, waa inaa uga roonaataa. Ee ma ahan in ma arkaysa Farmaajo ka soo bax villada waa Mareexaan aan dhahno, haddana Farmaajo qof ka fiican meesha aynan geynin oo aan geyno kuwo annaga macnihii hilbaheenna eeyaha siinaya, haddana dhiiggeenna lacag ka samaynaya, sida hadda macnihii Soomaaliya haysata oo kale. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo macnihii ninka shaqada siiyey ammaanan, xadgudubka gardaran, qirajabaantana ha la yareeyo. Wax ma qabanaysaan? Hooyadaas guri villaa u dhisa beritoole, waa kari kartaan haddaad macnihii caawisaan Soomaaliya. Haddii kale qiira jabaan keliya ma shaqaynayso. Soo dhowow Cabdulaahi.
Waa ku salaama saaxib, waa ku salaama afhayeenka dadka xalaasha ahaayo.
Maasha Allah, salaamullaahi calaykum, ku soco.
Horta waxaan ka hadli rabaa islaantii la kala tuurayay iyo kuwa ka hadlaya, ma garata?
Isdaba dhigo.
Horta 150 bay markii lagu dhufto shan bishii maalin lagu dhufto waa 150, $150 weeye. Ilahay baan kugu dhaarshay, Xasan Shiiqo lafaa la baxaya, Ilaahay ballanki maanta ayadaa ka fiican xooggeeda shaqaysanayso.
Aad iyo aad, isdaba dhigo.
Waayo xooggeeda wara dad baa musqulaha dad baa ka shaqeeya, dadka Yurub jooga musqulay ka shaqeeyaan Soomaalida qaarkood.
Isdaba dhig.
Ayadoo bannaan marayso dalkeedii joogto oo xijaabo bay ayrko iyo dhagaxyo ku wadaa iyo sakaal ku wadaa alaab, yaa ka sharaf badan? Gurigeeday degan tahay, gabdheeda iskuul u aaday. Kuwa maanta waa nimanka aad ogada afku dhigilyaalka ahaa oo qabri Ilaahay baa kugu dhaarshay ku hadlay, waxaa u badan kuwii qabriga la baxay. War qofka qabri ayada maanta isuma quurto.
Lacag qabri laga keenay iyo lacag isbaari laga keenay iyo lacag laga daba ooyahay inay qaato lagama yaabo. Gurigeeday joogtaa, nabadgelyo weeye, isbaaro looma dhigaayo, caawa lama xoogaayo, waxay joogtaa meel xor ay joogtaa. Duqaanna wuxuu ahaa kor baa ka baahana shaqadii yeeri gafi bulayaan la cayrin haddaan qiimeeyo, ma garat?
Aad iyo aad.
Waayo ninka gabadha gardaduubahayo asaguba haddii uu meel aado wuxuu ogyahay in shaqada laga qaadahayo, wuxuu leeyahay yaa la daraabin, carruur baahan bay ka soo kacday, carruurta u shaqaysatuu leeyahay, mana uusan dharbaaxin. Ilaahay ballanku wuu u dadaalay. Haddaa aragto nin hawshiisa la yacayso macnaa andhis.
Aad iyo aad, laakiin kan duubaaya $1 ma u tuuray? Ninkan shaqaysuuba leeyahay.
Kan duubahayo waa kuwa ay soo direen islaamihii hiraabta, ma gara, islaamihii hiraab. Meeshaas waan ogahay, waxaa loo tubraacaya Cabdicasiis iyo xukuumadda loo tubraacaya. Cabdicasiis nabadgelyu sii ay ku shaqaysanaysa, maxaa ka hadlaysan? Waraag fiiri, 150 nadiifay qaadanaysaa, mataqaana waa 4 milyan oo lacag ka waran. Maarta adiga waxaa loo magaalada ayada soo raray casarkii xooggeeda xalaasha ah weeye, nabad bay ku seexanaysaa. Caawayta ninka Soomaaliya u dhaartay oo maalinkii qaadanaya intaasoo bilyan, lafaha dadka qurbuu la baxaya maantayte, dadkii kale oo amnigiisa u dhaartayna ey baa cunahayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma wax isu dhowaa?
Ku soco.
Okay, taas waa taas oo gabadhaas aad baan u baxdinay. Ilaahay ballanka aboo ka shaqaysan lahaa meeshaas jooga sababta tahay. Dadka musquulaha qoda aad ka sharaf badan banaan bay baraysaa, way xijaaban tahay. Haddii lasoo canaantay, lasoo xambaaray, mar uusan feerin, wuxuu shaqadaada galboola ayaa laga tuurne, ilmahaada yaan ma garanaysaa, yaan wax u waayin. Ku marka wuxuu rabaa kuwaa ceebeynahayo, raba inuusan waxba siinin. Marka kii wax siinaya waxaa weeye ninka uu yeeraya shaqadaada galle, had shaqadaada tan waad ka habsaanta.
Ninka shaqada Ninka shaqada ku tuuraaya ayaa hooyadaas wax taray miyaa, mise kan ma arkaysa shilin aan siinaynin oo bannaankaasi macnihii af keliya haaya yaa wax taray hooyadaas?
Waad canaanan. Midka shaqada ku tuuray cunub ku dhex tuuray moolas waxaa nimaan shaqaysan shaa mala caaw haddana shaqada aan lagu tuurin oo meesha iska daado, hadda marka lacagta la qiiminaya ma lacag helayso, waxaa la dhihi waa absaantay.
Aad iyo aad.
Moolas adiga dadka lacagta bixinaya waa dad meesha fadhiyo, mis saarno, mis fadhiyo, arkaya dadka shaqaynaya, soo moogid?
Ha, jornatiya lahaa meeshay fadhiyaan, ninkan kabraalo waaye, dadku ku shaqeeyaa, kan kalena wuu ilaalinayaa, macnihi lacagta dhiibaaya, kii shaqaynaya macnihii berri wuu imaanaya, kanaan shaqaynaynin berri toole iga celiyaa laleeyahy.
Waxaaba laga yaabaa inuu guriga inta ugu tagay shaqada asaga uu u yeer, laga yaabaa uu soo geliyo, soo moogid, oo inay habsaantu diidaya, soo moogid?
Uu wakiil ka yahay, ilaan shaqada Soomaaliya shaqo maanta ma taallo, qofka ku siiyaa nasiib, macnihi waa uu ammaanan yahay, waa
Ha, waxaa laga yaabaa intuu guriga ugu tagay inuu ka naxay oo yidhi meeshaan ka shaqayso, intii aad wax ka helayso wayna ka shaqaysanaysa. Ninkaas iyo naagtaas sharaf bay leeyihiin. Ilaahay macbuudka, maanta waa maalin talaade eh, Xasan iyo ayada maanta Xasan baa ka tugsan, waayo Xasan dadkii buu dhibay, qabriduu la baxayaa, dadka u dhaartay buu lacag ku qaadanhayaa. Islaamaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayada maanta sharaf badan oo nabadna ku nool, xalaalna cunayso, ayaga xaaraan bay cunayaan, waxay ummadday cunayaan.
Waayahay, dadka maantay qiira jabaanka muujinaya, hooyadaa shaqaysanaysa, injineerkaasi laga yaaba inuu guriga ugu tegay shaqayso, uu yidhi shaqada macnihii ka wakiilka ah ceebaynaya, macnihii haddii hooyadaas ay tuugsanayso, macnihii soo lagama yaabo in
Maya, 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 anigu ninkaas 100% adigu nimaan wax ku siina, waxaa la yidhi loy nimaan ku raacayna kulugoyn baa la yidhi. Waxay been bay u sheegayaan, makrofa cidlay la wareegayaan. Ninkaanu meesha ay raashinka ka karsanaysay, ilmaha iskuulka ogala baxaysay baa ugu yeerayaa. Wallahi billahi xanuunkeedu ogyahay, waa isla mid. Markay baahatay dhibaysaa, asagaa u yeeray, shaqadaada gal buu leeyahay, wuxuu ugu tuurayana wuxuu leeyahay degdeg ha u shaqayso. Danta haddii walaa haddii og tahay inuu dilayo wala garanaysa, soo mogid, ama uu nacayo.
Aad iyo aad.
Waxay dareemaysaa inay habsaan, waxay og tahay inay habsaantay dee oo mina wax u tirin oo habsaaminaya, soo mogid?
Nacam.
Okay, waxaan ka hadlayaa marka waxaad ka hadlaysay meeshan kaloo Madaale iyo Muuse iyo warheedhe, walaalow Muuse soo ninkii baa cafaayadda laga dabooday oo 90 jirkaaga gariiraya oo waxaas iyo Madaalana hadduu meesha ka tagana mid ka xun baa imaanaya meeshaan, balaaya qabsatay, soo moogid?
Aad iyo aad.
Meeshaan waxaa qabsatay niman afku-dhiglayaal ah. Hadda fiiri akoomadii la sheegayo lahaa, akoomaha dadka loo qoray oo ku soo ridi lahaa, labada akoomba labadii sanaagood baa iskale, ma garata?
Waay, laakiin Madaale baarlamanka wuxuu yidhi waa cadow bay u shaqeeyaan, argixisaday caawiyaan, hadalkaas si fudud buu u yidhi, laakiin ma moodaa, ma arkayse hadalka hadda inuu ku cuslaaday?
Maya, aniga Madaale waxaa igala daran odayga xunkaa oo Xasanka tuuga ku hayay, qofka Xasan cay hala toogto, oo Xasan asaga cay meel fadhiya, maxaa laga cay? Okay, dhegeyso, aniga waxaan la yaabay hadda caawa haddii laga qaado waxaa imaanaya Ilaahay baan ku dhaartay mid ka xun. Waraa meesha waxaa jooga niman hadda ninka Saalax lagu leeyahay oo gabdhaha sii daaya lacag buu ku qaata. Waxaa la ii sheegay xal waa dhegeysanaysa warbaahinta Cabdulla Muumin oo warqadii hayay. Wax alla wuxuu meesha dadku dhigmirayo o dhan guriga ku dhistaa ninkaa Saalaxa, soo ma ogid, oo maxkamadda fadhiyo.
171,000 oo dollara laga qaaday 19 ruux. Sideed u aragtaa taas?
Baldi magaciisa fiiri, gabdhaha fiiri, sakiin hal sakiina mayna wadanin, qofay ka dhiijiyeen ma lahan. Kuwii maanta aadarow qof waxaa tahay carrada joogaa tahay, maanta ninkaa tirada meeshaan ii waardiye, asagoo nool waa meesha waardi, asagoo nool haddii alaabtii la qaato sharciga wuxuu qabaa asaga in la dilo, soo ma ogid?
Aad iyo aad. Laakiin $9,000 isku furo 6da bilood ee lagugu xukumay qofka in la yidhaahdo, taa macnihii ka waran? Lacagtaasi ummadda Soomaaliyeed miyaa wax loogu qabanayaa?
Maya, war nimankaan lacag xay keeneen? Dhulka la gadahayo, dhulka la gadahayo oo la xadahayo, la boobahayo, mashaariicdii Soomaaliya lagu tubanayo, soo ma ogid? Maarata wax alla wixii dadka ulahayo dhan baa iyo nimankaan leexsadeen, nima afku dhiiglayaala. Fiiri nimanka shaqada hayo dhan, soo nimankii ma ahan hebel waa maraxaanay qoriga soo qaaday 90 geel, 90 geel ku dhiga 91-da mirnaa ku cararaya, sooma afku dhiigyalkaa sooma oo Soomaaliya burburiyo wey nimankaan, soo ma ogid? Meesha madaxa xaalaha joogo hal hadda fiiri bal ninka la TikTok dhibaatada lagu hayaa lafta garaaso og iyo meesha kasoo jooday oo Gaaljecel ay daba socdaan nimankan ay ku dabagabanayaan Hawiye iyo ayar wuxuu ka jara diyaaradii. Ilaahay baan kugu dhaashay arribar ku xira. Ani waxaan ma dhigaa mar hore waxaan yidhi Sheekh Madoobe iyo TikTok waxaan madax ka toogtaa inay soo moogid xay ku noqon doonaanse.
Aad iyo aad.
Marka waxaa murug waxaa la yidhi doqon weelka lagu soo koriyey iyo ku xaartaaye ninka maanta Baledogle oo Mayland meesheeda.